Madaxweyne, anigu shakhsiyan wasiir baan doonaya. Wasiirkaygina cirkaad marisay. Ciro wasiirkayga halka geesa ma baahna anigu si gaara. Markaa laga yimaado aniga oo inay
Adigoo ayaa
Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, cadaalad baanu kaaga baahannahay. Waxaad samaysay cadaalad darro, waayo qabiil ka mid ah Isaaq iyo Gadabuursi dhan baad siintay.
Anu dawladda waxaanu arkayaa Ciro inay dawlad sharaf la tahay, xaqaaniya tahay. Gobollada markay saa u egtay, gobol walba saamigiisii siisay, gaar ahaan gobolka Awdal. Dee madaxweynaano badan baa ka horreyseen madaxweyne oo kale. Intaan saami ku lahayn waan garanaa, afar baanu lahayn, maanta waa lix, afar ku xigeen waa barwaaqan ku leehay. Dawladdiina gebigeega miisaankeegu waa galbeed, bari lufadiibu ku tuuray, galbeed waa wala ee marka. Laakiin dadkan bini'aadanka nin usuba wuxuu arkayaa macnaha gurigu ka waayay kii u xigay ama kii reer googaa buu leeyahay, maxaa anaka lanaga reebay, reebel baa sidaas ah. War tii hore maxay ku siistay? Shantii madaxweyne hore maxaad ku lahayd weeye meesha? Kan muxuu soo kordhiyey, muxuu dhimay? Ha eegin anuu ree hebela ayaa keygii laga tegey iyo ree hebel baa laba la siiyey. Anuu aragtaan waxaan leeyahay gobolku maanta waxa weeyaan oreyd waa lambar 1. Galbeed gebiga way guulaysatay. Nimankaa kale ka hadlaya bariga ee macnaha odayga soo dhagax tuurayana, warda inagu madaxweynihii baad hesheene, ayada odayga ka daaya baanu leenahay. Odayguna maanta wuxuu ku hurdaa dhab libaax oo waa Hargeysa.
Horta marka hore dee ballantii waxay ahayd inuu cadaalad iyo magaraysaa wanaagga iyo horumarka isbeddel wanaagsan uu sameeyahay. Maanta gobolka Awdal wuxuu siiyey, gobolka marka Gadabursi la yidhaahdo ilaa kuma jiraan, afar wasiir buu siiyey, Habara walna shan wasiir buu siiyey. Halkaa waa qaafka kala dheeriyo inuu Sacad Muuse halkii magaraysa shirkii qaaxo uunbuu ka soo qaado, dee jilib Isaaq ka mid uunbuu Gadabursi la samay ninkani. Haba la samee, taa waan qaadan, say doontaa u dhacdee. Waxaan ka rabnaa waa wasiir iyo shaksi qiimo male. Horumarintii jidadka ee uu noo ballan qaaday ee 100-ka cisho horreeyaa uu ballan qaaday, waddadaa Jabuuti, waddadaa Baki tagtay ee Luhayo tagtay iyo waddadaa Jabuuti tagta ayuu ballan qaaday. Markaa mashruucyadaa si deg dega 100-kaa cisho oo cadaalada iyo biyo xidhannadii si deg dega intaa noo qabta madaxweynuhu.
Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, cadaalad baanu kaaga baahannahay. Waxaad samaysay cadaalad darro, waayo qabiil ka mid ah Isaaq iyo Gadabuursi dhan baad siintay. Taasina ma aha cadaalad. Waxaanu ku odhanaynaa, madaxweyne, cadaaladda ha u laabo, cadaalad baa lagaaga baahan yahay. Intaas maan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne.
Horta waan soo dhowaynaynaa golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu noo magacaabay, golo wasiiro oo wanaagsan oo cusub oo aan xil qabanin ayuu noo soo magacaabay. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay wasiirada aad noo magacowday, waana soo dhowaynaynaa gobolkayaga. Wixii naga dhimanna madaxweynuhu inuu noogu darayo waan rajayna, waan ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay, annagu haddaanu nahay qoladayadii Kulmiye, waxaannu leenahay, madaxweyne, waad asiibtay dadka aad soo xushay. Shakhsiyaadka aan ka garanayo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ninka Axmed Yaashiin Sheecan Ayaanle oo xertii dee maqaamkii weynaa ood noo soo xushay. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Toole madaxweyne Ciro wuxuu ku dhawaaqay golihiisii wasiirada oo aad moodo golo wasiiro oo wadatashi badan laga geliyey. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay 28 wasaaradood ay roo Awdal afar wasiir ku leeyihiin. Weli waxaad mooddaa awrku halka u rarnaa inuu raran yahay oo beesha shalaasha saaqay 18 haystaan. Mudan madaxweyne, anigu shakhsiyan wasiir baan doonaya. Wasiirkaygina cirkaad marisay. Ciro wasiirkayga halka geesaan u baahana anigu si gaara. Markaa laga yimaado aniga oo inay Abubakar Maxamed Cabdiya.
Adigoo ayaa Cideeya adigoo cidaa rabtaa
Anigoo deegaankaygu madaxweynaha waxaan ahay marka Boorama la joogo xisbiga Waddani reerkii keliya u bareeray iyadoo cidba Gadabursigu raacin soo raaceen xisbiga Waddani ee walaalaha iyaga ku-xigeenka iyagna doonaya dhisay. Madaxweyne, waxaanu leenahay qalinkayga waanu aragnay, dadku isbeddel bay u baahnaayeen. Muusihii xumaa bay ka soo yaacayeen. Reer Awdal Muuse Biixi 13% bay ku haysteen, maantana 40% baan haysan, halun baa biirtay. Laakiin xilalku micnama sameeyaan, laakiin waxaanu u baahanay waxqabadka. Waxqabadka ugu muhiimsan in waxqabadka iyo mashaariicda Somaliland lagu filnayo 80% annagu aan helno. Waay Somaliland maanta laba reer ma isku soo runta laga hadlo, labadaa reer labada saamiga si ma wada qaataan baan u baahannahay. Aad baad u mahadsantahay.
Annaga madaxweyne ku-xigeenka ayaan lahayn Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici baa naga yidhi annaga isbeddelka raaca. Isbeddelkii aan raacaynay ayuu Cabdiraxmaan Saylici ku soo daray dadka oo naga yidhi beesha Bahabar Celi Isagu ka yidhi cid kale oo raaci kartiin ma jirto. Waan raacnay annaga, ugaaskaygu ahaa, madaxweynahayagu ahaa, ka keliya aan talada ka qaadanay ayuu ahaa Cabdiraxmaan Saylici. Isagoo saa nagu yidhaahdeen ayaan doonaynay haddana annagu wasiir annaga lanooga soo magacaabin, wasiiro kaleba layska soo magacaabay.
Aad waxaan bogaadinayaa sida uu u soo magacaabay golihiisa wasiirada. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda madaxweyne Cirro laska wada dhex arko dhammaanba ciddii wax tabanaysa.